أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. فإذا جاءتهم هذه أتمادو فرعون يقوم كيسي الحسنة tii wanaagsanay, qaaluu waxay odhanayaan lanaa annagay noo sugnaatay haadihi tan wanaagsan. Wain tusibhum ayaga hadday asiibtoy ku dhacdo sayi'atun xumo hadduu ku dhaco, yatayaruu waxay ku baasaysanhayaan bimuusa nabiyullaahi Muusa iyo man macahu dadkii la jiray rumeeyey ayay ku baasaysanhayaan. Yaquulu lahu tabaaraka wa tacala, ilahi wuxuu yihi alaa baraaruge, innamaa taa'iruhum baaskoodu cinda Allah ilahay agtii buu ahaaday, walaakina akarahum ayaga badankood laa yaclamuuna dalika, amarka asaga ah ma oga buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii wanaag uu asiibo, barwaaqo iyo noloshoo loo ballaadhiyo iyo nicmo hadday arkaan, waxay odhanayaan lanaa haadi, annagaa middan le, annagaa mutaysannay, annagu Ilaahay noogu nicmeeyey. Waa sidii caadada zamaanka ahayd ee Ilaahay zamaanku uu noo nicmayn jiray, waxaan annagu mudannahay oo nalo ku nicmeeyey wey, sidii aan aqoon jirnayna weeyo, barwaaqadii aan heli jirnay mutaysan jirnay wey weligeed oo zamaanku uu bixin jiray. Musiibaa ku dhacday, tii xumayd baa ku dhacday, abaar baa ku dhacday, nolol cidhiidhi ah ku dhacday, cudurro iyo masaa'ib iyo balaayo ayaa ku dhacday. Nabiyullaahi Muusa iyo mu'miniintii raacay ku baasaysanayaan, waxay odhanayaan dhibka noocana maana arki jirin nimankaan hortood, maana arki jirin, waxaana dhib oo dhacayo dhan bishumi Muusa waman maca, Muuse iyo dadka rumeeyey xaggoodu ka socdaa oo musiibada iyo balaayada ayagaa wada, saasay odhanayaan. Xaggooday ka socotaa oo ayaga hortood dhibba maana arki jirin, ayagaa diinbedel iyo khilaaf iyo dhibaato iyo fasaad wada, ayagoo Ilahay noo ciqaabaya. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Ayaga waxa ku dhacay ee shumiga ee baaska ah xag alluu kaga socda, dunuub iyo kufri iyo macaasi ay galeen yaa laga goynaya, waa xag Ilaahay kaga, wax xag alla kaga yimid. Waxaa kaloo lagu fasiray alaa inamaa taa'iruhum, baaskooda iyo shumigoodu cinda Allah, Ilahay agtii buu yaalla. Waxan baas ma ah, waxan wax yaroo adduunyada loogu soo horumariyey oo alcadaabu aladnaa weeye, cadaabkii weynaa, musiibadii weyneyd, dhibaatadii weyneyd Ilaahay bay u agtaallaa oo middii ay mudanayeen weeye yowma alqiyaama. Saasna waa loo fasiray. Alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah, nasiibkooda qayb nololeedka ay helayaan iyo waxa ay marayaan cinda Allah, Ilahay agtiin bay ahaatee. Hadday barwaaqaystaan iyo hadday abaarsadaan iyo masaa'ib iyo shar hadday ku dhacdo, khayr iyo wanaag hadday gaadhaan, kulli Ilahay bay kaga socotaa. Wax Muuse xaggiisa ka socdo ama maamul adduunyada uu Muuse shaqo ku leeyahay ma jirto, Ilahay bay kaga socotaa. Inama taa'irhum waxaa loo fasiray oo kale aqdaarta ku dhacayso, waxaa qadarkee maraya wanaag iyo xumaba cinda Allah, walaakin aktarhum laa yaclam, uma cilmi leh maamulka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo sharna asaga u abuuro, wax kastana Ilahay agtii ay ka ahaadaan, aqoonteeda male, diin male. Wa qaaluu waxay dhaheen mahmaa ta'tina, wixii aad noola timaado, bihi mahmaagaba oo min aayatin mucjize ah, litasxaranaa inaad nagu sixirto daraaddeed, bihaa aayadda ayada ah Muusow, famaa naxnu anagu ma nihin bimu'miniina kuwii kuu rumaynaya, laka adiga kuu rumaynaya waxa asaga ah ma nihin. Wixii aad noola timaado ood la imaato oodna tusto oo min aaya, aayad ah, mucjize ah, waxa Ilaahay kuu ayiday ah, min aaya maxay u leeyihiin? Litasxaranaa bay soo wadaanoo wuxuu waa sixir bay leeyihiin.
Waa aayad iyo xujo rabbaaniyo oo mucjiso xag rabbi ka socoto iyo waa sixir, isma keeni karaan. Marka min aayatin markay leeyihiin cala sabiili istihzaa wasukhriya, jees jees bay ka tahay iyo yacni tahakum bay ka tahay. Maya, waa bizacmika, saad aduu sheeganaysa. Annagu sidan dambaan u fahansannaho, sixir baan u fahansannahay, sixirkaa kuwa kuu rumaynayo ma nihin. Maa naxnu laka bimusadiqiin, kuwii inay xag Ilahay aad kala timaaday, adiguna rasuul rabbilcaalamiin aad tahay, waxaad wadda uu sax yahay, marnaba kugu raaci mayno, wax kasta keen. Fa arsalnaa, waan dirnay buu Ilahay subxaana wa tacaala, calayhim ayaga dushooda waxaan ku dirnay adduufaana, roob baan ku dirnay, waljaraada, ayax baan ku dirnay, waalqummala, injir baan ku dirnay, waadafaadica, rah baan ku dirnay, waddama, dhiig baan ku dirnay, aayaatin baan ku dirnay aayado mufasalaatin la israacraaciyey oo isdabajooga. Fastakbaruu, waa isweyneeyeen, can qabuuliha, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman, qowm bay ahaadeen, qowmkoo mujrimiin, dembiilayaal ah, Ilaahay ka furtay subxaanahu wa tacaala. Markii qoladii haddii Qibdiyiinta kibirkooda iyo yacni xaq ku madaxtirintii ay samaynayeen ee xaddidhaaf noqotay, Ilaahay waa ciqaabay subxaanahu wa tacaala si ay lacalla isu waaniyaan oo waxaan xaquuna kaga imaaday ay dhahaan, laakiin maysan aqbalin, maysan aqbalin. Markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku salladay ee uu tusay mucjizaad cadcad bacdigeed, oo waxaa la tusay ushi baa la tusay thucbaanka noqonaysa, waxaa la tusay gacantii Nabi Muuse la tusay, waxaa la tusay alisaabatu calayhim bisiniin, sanooyin abaara ee dabajooga in lagu furo, waxaa la tusay annaqsu min athamaraat. Afar mucjiza hore loo soo tusay. Markay kuwana qaadan waayeen ay weliba hadalgefa ku hadleen, ay dhaheen wixii dhibaato oo na gaadho dhanba adigaa yacni maaragtay udaw ahoo adigaa sabab u ah, waana sixir waxaad waddo, suuragalna maaha intaan nool nahay sixir inaan kugu raacno. Markaasaa Ilaahay ciqaab tii u kordhiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ku salladay aduufaan. Duufaanka siyaabo badan baa loo fasiraaye, tafsiirka u xoog badan wuxuu leeyahay waa roob. Roob baa lagu salladay intaasoo beri oo isdaba jooga, 8 beri miya ayay samadu soconaysa. Markaasay biyihii guryahooda galeen oo biyihii halkaa dhagaha ayay u qabteen. Midkii waan fadhiisan dhaho waa qarqoomaya, waa maanshoomaya. Beelahoodii biyihii baa ka kormaray, biyihii baa ku sugnaadoo ku degay, wixii dal oo ku yaallay waa dhintay. Biyihiina kuwa la fadhiyo dib dambe loo beeran karin yay noqdeen. Ayaguna kuwo inay taagtaagan yihiin oo nafta maaminhayaan ama geedaha fuulhayaan mooyaane aanba siba u noolaan karin, sina u seexan karin bay yay noqdeen. Reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Muuse raacsan gurigiisa biyo yar dhibica kuma jiraan, beertiisa wax yaroo biyo ama gelayaan, nabad buu ku noolyahay. Way cawdeena, way cabaadeen, Muusewna soo gaadh bay dheheen, waxa hadduu Ilaahay naga bixiyo dhibka ah waa ku raacayna, waa ku rumaynayna, Ilaahay noo bari. Nabiyahi Muuse Ilahay buu baryey, roobkii baa joogsaday, dhulkii baa biyihii laqay, beerihii baa u suubaday in la abuurto, beerihii bay abuureen. Waddankii kale iyo beerihiiba waxaa ka baxay dalag aan horey u bixin, nicmo badan, barwaaqo badan waxaysan arag ayaa soo baxay. Markaase waxay dhaheen waa un xoogaa fudeyd baana gale, wax innaga nagula ciqaabahay waxaan ma ahayn, wixii aan arki jirnayn baa yahay. Sida Ilaahay maanta noogu nicmeeyey, waxa Ilahay dhulka uu ka soo saarayna nicmo aan horey u aragnay ma aha, raaci mayno, Ilahay baa naga raalli ah. Waa beeniyey. Ilahay wuxuu keenay aljaraad, ayax buu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala, aad u tiro badan oo dalagii iyo wixii allaale wixii ay lahaayeen isku halaynayeen ayuu cagta mariyey. Dhulkii oo dhan buu cagta mariyey. Guryahoodii u soo dhigtay markii dambe, albaabadii iyo dariishadihii iyo saqafkii ayuu ka cunay. Guryihii baa dudumay, niman bannaan olay noqdeen, meelay istaagaan ayay waayeen. Meel kastaba bahalkan baa oo wuxuu arka cunay, xataa biraha iyo derbiyada cunaya ayaa saaran, si ay u nooladan bay garan waayeen. Haddana waa cabaadeen, Nabiyullaahi Muuse bay ku cabaadeen oo dheheen Ilaahay noo bari, waxaa Ilaahay hadduu naga qaado waa rumaynay. Ilaahay buu baryey, waa la qaaday ayax. Waa nicmaysteen, dib bay dalagii u beerteen, haddana waa kufriyeen, waa diideen. Waxay dheheen maya, ma rumaynayn.
Mar saddexaad Ilaahay wuxuu ku daray alqumal. Qumalka tafaasiir badan baa ku jirtee, adu u badi inay ahayd bahalkan suuska ahe wax isaga dus ayuu ahaana waa la sheegay, shilin bay ahaydna waa la sheegay, injir bay ahaydna waa la sheegay. Bahalkii ayaxaha hore ee Ilaahay uu ku salladay koronkoradiisii oo taan duulaynin ah taasay ahaydna waa la sheegay, intaba waa la sheegay. Waxay ahaydba waxaan asaga waxa Ilahay ku salladay buu ahaa. Injirtay culammadii tafsiirka tarjumi jirtay ay u badin jireen, injirtaasaa Ilahay ku salladay subxaana wa tacaala. Injirtu way yaacaysaa, dhulka dhan way leefaysaa, waxay aragta way cunaysaa, way baabi'inaysaa. Dhulkii bay ka badatay, guryihii bay gashay, ayaga jidhkooday gashay, waa ku dhegdhegaysaa, way cunaysaa, madaxay la wada gelaysaa oo dabaday soo joodinaysaa. Eber bay ka dhigtay, Ilahay baa ku salladay. Xataa tintii baa eber ka dhigtay, tintii korkooda ku taala, xirribihii iyo xaajibihii iyo yani maaragtay garhkii iyo madaxii iyo wixii dhan bay eber ka dhigtay. Meel kastay ka buuxsay, meelay lugta dhigaan male. Midka reer Bani Israa'iil waa nicmaysan yahay, caafimaad qabaa ee la jira ayaga. Haddana way cawdeen oo way cabaadeen. Nabiyullaahi Muuse Ilahay buu baryey, waa laga qaaday ciqaabtii. Cisyaanka bay haddana u noqdeen, waa diideen xaqii bay raacaan. Ilahay wuxuu ku soo diray addafaadic, rax buu Ilahay ku soo diray, meel kasta buuxiyey, meel kasta waa buuxiyey, dhulkii dhan waa ka buuxa, guryihii buu buuxiyey, weelashii buu buuxiyey, meel allaale meeshii ay joogaan afkay ka hayaan, weelkii afka kala qaadaan waa ka buuxaa, weel hadday wax karsan dhahaan ay dab ka saar dhahaan waa uga hormaraya, waa ka buuxsamaya. Cajiin qas hadday dhahaan isaga bay ku shiidahayaan oo ku wada ku daadanaya. Cunto hadday intay soo qaataan afka geli dhahaan rahi baa ku waday afka uga hormaray, ma garanaysa. Hadal hadday dhahaan afku ka gelaya. Markay fadhiistaan halkan afka ayuu u qabanaya, intuu ka buuxsamo oo kasta kaga imaado yuu afka u qabanaya. Hadday seexdaan korkoodu ka buuxsamaya ilaa uu iskorkoro guriga saqafkiisa ku dhowaado, way isgedin waayaan. Waxaana Ilahay ku sallay. Way cawdeen, nabiyullaahi Muuse way cawdeen, Ilahay buu baryey, waa laga qaaday, meeshii bay ka miisay. Ilahay wuxuu ku salladay subxaanahu wa tacaala addam, dhiig. Waxlaa waxay cabbi lahaayeen ama cuni lahaayeen waa dhiig. Webigii Niila dhannaa u socday dhiig buu noqday, webiyada dhan dhiig bay noqdeen, ilihii dhiig bay noqdeen, ceelashii dhiig bay noqdeen. Waxay cunahayeen, waxay cabahayeen oo dhan muxuu noqday? Dhiig buu noqday, dhiig buu noqday. Wax kasta waa dhiig, ilaa ay dhiiggii cabbaan oy naftii ay qabato, naftii ay qabato. Reer Bani Israa'iila waxa dhan waa biyo. Intay soo baxdo islaanta reer Qibdiga ah oo midda reer Bani Israa'iil u tagto, yay dheheda ashuunkaada maxaa ku jira? Biya iigu jiro. Itus waa biyo, ii dar. Galaxa markay u dartay ku wareejiso, waxay haysatay bay dhiig buu noqonaya. Weelkii aad ii dhibtay dhiig buu iga noqonaya, biyaha iisoo kabaa. Markii dambe ka dhacday inay biyaha usoo kabatay reer Bani Israa'iil, afkeeda intuu biyaha ku jiraan waa biyo, markay tan afkeeda ku wareejiso dhiig buu isu bedelay. Waxaasaa Ilahay madaxa u geliyey. Nabi Ilaahay Muuse ku soo cabudeen, Ilaahay buu u baryey. Aayaatin baan Ilahay ku salladay ulahay, mucjisooyin mufasalaat oo isdaba jooga, mid midkii la qaadaba midda kale lagu keenay. Fastakbaruu, waa iska weynayeen, waxay dhaheen raacaan, wa kaanuu qowman mujrimiin. Walamaa waqaca, markuu ku dhaco, calayhim ayaga dushooda, alrijzu, cadaabkii markuu ku dhaco, qaaluu waxay odhanayaan: yaa Muusa, Muusow, udcuu bari, lanaa annaga noo bari, rabbaka Rabbigaa noo bari, bimaa cahida wuxuu kugula ballamay sababtiisa noogu bari, cindaka adiga agtaada uu kugula ballamay. Lain kashafta haddaad faydo, canna annaga xagganaga haddaad ka faydo, alrijza cadaabka, lanu'minanna waan rumaynaynaa oo rumaynaynaa, laka adigaan ku rumaynayna, walanursilanna waan diraynaa oo diraynaa, macaka adigaan ku raacinaynaa oo kula diraynaa, Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Falamaa kashafnaa markaan faydno, canhum ayagaan ka faydno, alrijza cadaabka, ilaa ajalin intii laga gaadho, ajalka hum ayagu baaliguhu kuwii gaari doona ay yihiin, idaa waxaa soo kadinaya hum ayagu yankuhuuna inay ballan furayaan ayaa imaanaysa Ilahi subxana wa tacaala. Cadaabkii hore wey waxa laga hadlaya, waa sidii aan u sheegnay. Mar allaale markuu cadaabka qabto, Nabi Ilaahay Muuse ku soo cabanaya, waxaa Nabi Muuse Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari, udcu lanaa, udcu lanaa rabbak, Rabbigaa noo bari. Waxaad noogu baryey wuxuu kulagu ballamay sababteed. Ilahay wuxuu kulagu ballamay, ma nabi Ilaahay baa tahay inuu ducada aqbalayo Ilahay kugu ballamay. Wuxuu Ilaahay kugu ballamay Ninkii ku rumeeyey ku raacay oo cadaabta Ilaahay ka qaaday, annagana waa ku rumaynayna waana ku raacayna, cadaabta Rabbi hanaga qaado. Bimaa cahida cindaka, wuxuu kugu ballamay oo ku siiyey oo nabinimadii ah uu ku siiyey, waa kuu qabay, waa kuu waxyooday, waxbuu kuu dardaarmay, waxbuu ku amray. Adiga Ilaahay waxbaa idinka dhexeeya, waxaa idinka dhexeeya dartiis ku soo celin maayee Rabbigaada bari. Lain kashafta cana rijza, haddaad annaga naga fayda Muusow cadaabka, u fiirso khitaabka, adugu haddaad cadaabka naga faydayn waa Ilahay Masar ku jooga, udcu lanaa rabbakana way horreysay. Lain kashafta cana arrijza marka waa majaaz. Haddii Ilaahaygii bari aan ku leh uu naga faydo, adiga baryadaada uu naga faydo, macnuhu kale ma laha. Haddaad u sabab noqoto adugu oo baryo adi aad bariday Ilaahay cadaabka uu ku faydo, macnuhu saasuu noqonaya. Lanu'minanna laka, waa ku rumaynayna, reer Bani Israa'iilna waa ku raacayna, waa ku sii dayna, mar dambe addoon samayn. Waxaa kaloo lagu fasiraa walamaa waqaca calayhim arrijzu, cadaab kaloo taacuuna buu ahaa, taacuun dadkan taacuunka dhibka badnaan jiray, dadka baabi'in jiray, kaasoo ah cadaabkan kii horeba ma aha. Kaa laftigiisa waa cadaab wuxuu ahaa lixaad oo lagu diray. Shan cadaab waan soo marnay: alduufaan, aljaraad, alqummal, aldafaadic, addam. Shantaa waan soo marnay. Waxaa lixaynayey cadaabka rijziga la yidhaahdo oo ahaa taacuun lagu salladoo baabi'iyey, tirtiray iyaga dhanba. Saa daraaddeed kuu nabigu lahaa taacuunka wuxuu ahaa kaana rijzan sallatahu allaahu calaa man kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey cadaabuu Ilaahay ku diray ayuu ahaa. Marka dhul hadduu ku dhaco taacuunku ha gelina, ku aad joogtaan hadduu ku dhacana ha ka bixin asagoo idinka ka cararay ku nabigu sal alay wasalam. Kaas wax cadaabkana waa la sheegay. Falamaa kashafna canhum rijza, cadaabkii haddaan ka faydo, ilaa ajalin hum baaliquun, waqti ay gaadhi doonaan ay ku madalaysan yihiin intii laga gaadhahayo ha loo kaadiyo. Haddii la dhaho cadaabkii laga faydo, waaba ayagu ballantii burinay, waan rumaynaynaa, reer Bani Israa'iil baan daynayna, ballanteeda ka baxaya. Ajalka ay gaadhi doonaan ay ku ballansan yihiin waa cadaabkoodii adduunyada lagu cadaabhayee qaraqa ahaa, badda lagu baabi'inhayay, ka asaga kii asagaa ballantii kaasay ku baabi'i doonaane, ka intay ka gaadhaan ha loo kaadiyo, ballan bay galeen haddii la dhaho ballantii ka baxaya. Ilaa ajalin hum baaliquuhu. Waxaa kaloo lagu fasiray mowdka, geerida ay dhiman doonaan waa lagu fasiray, waa lagu fasiray ilaa ajalin hum baaliquuhu, geerida intay ka gaadhahay ka dhiman ha loo kaadiyo haddii la dhaho ballantii ayadahi ayay ka baxayaan. Fantaqamnaa, waan aara gudanay bu Ilahi subxana wa tacaala, minhum ayagan ka aara gudanay. Fa aqraqnaahum, waan maashaynay, fi lyami, fi lbaxri, badi baan ku maashaynay, biannahum, bisababi annahum ayagu kadabuu inay beeniyeen sababteed, biaayaatina, aayadaha aniga inay beeniyeen, wa kaanuu inay ahaayeen haafiliina kuwii moog canhaa, aayadaha ayaga ah kuwa moog inay ahaayeen daraaddeed. Ilahi wuxuu subxana wa tacala markii dembigoodii uu batay waxay ku waana qaadanhayaan oo wax ku fahmahayaan, wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuuna, Ilahay yidhi ma ogtahay, waxay ku soo noqonayaan markaysan jirin cadaabkii istisaalka ay jirri tirahayay ayaan kaga aaragudanayoo baddi baan ku maashay. Laakiin badda Fircawn iyo ciidamadiisa u dhanaayay badda inta la geliyey, Ilahay badda u amray isu tagtay, wax meeshaa ka baxay ba uusan jirin. Reer Bani Israa'iil base ee wax yara Qibdiyiinoo Muuse rumaysnaa ayaa soo hadhay oo ardadii dhannayd ee Masar ku soo hadhay. Faaqraqnaahum fi lyam. Limaada maxaa loo halaagay? Biannahum kadabuu biaayaatina, aayadaha anagii iyo mucjizaadka anagii bay beeniyeen. Wa kaanuu canha ghaafiliin, kuwa moog bayba ahaadeenba oon rumaynaynin bay ahaayeen aayadihii Ilaahay ma rumaynin. Maye, aayadaha waxaa laga wadaa ciqaabta Ilahay ugu qabtay subxaanahu wa tacaala, ayagoo moogba oo Ilahay baa adduunyada idinku ciqaabi karaa ama adduunyada idinku baabi'in karaba aan aaminsanayn oo qaflo ku sugan ayuu Ilahay cadaabkii asaga ay moogaayeen ayuu Ilahay ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Wa awrathnaa, waxaan dhaxashiinay, alqowma qoomkii, aladiina qoomkoo kaanuu ahaayeen yustadcafuuna kuwa la dullaysto, mashaariqa alardi, ardada mashaariqdeedii, qorax soo baxeedii, iyo maqaaribaha, maqaarib alardi, ardada maqaaribteedii ayaan dhaxashiinay, allatii ardadoo baarakna aan barakaynay, fiiha dhulka asaga ah aan barakaynay baa Ilaahay subxana wa tacaala. Waan dhaxashiinay qoomkii la dullaysan jiray ee la addoonsan jiray, la ciqaabi jiray oo reer Banu Israa'iila yaan waxaan dhaxashiinay Mashaariqa alardi wa maghaaribaha, dhulkii mashaariqdiisa, jamcu mashriqi baa mashaariq lagu bixiyey, waa xagga bariga ee qoraxdu meelaha ay ka soo baxdo, maqaaribtana waa xagga galbeedka qoraxdu meelaha ay u dhacdo wey. Ardadii la barakeeyey yaan kulligeed dhaxashiinay, hadday mashriqda ay tahay jamiica jihaatiha, dhulkii la barakeeyey jiha kasta, dhan kasta, xag bari iyo xag galbeed, xag waqooyi, xag koonfureed, jiha kastoo dhulkii asaga ahaa la barakeeyey jihooyinkiisa ka mid ah qoomkii la dulaysan jiray ayaan dhaxashiinay oo aan ku wareejino Ilahay aan mulki siinay. Dhaxashiin baa laga cabiray, maxaa yeelay ayagoo aan ku dhibaatoonay bay dhulka gacantooda u soo galay. Dhaxalka waa maalaadan shaqaysanin oo nin hore kuu shaqeeyey oo markuu iska dhintay adigu kugu soo wareegay, si dhib yar aad ku qaadatay way dhaxalku. Marka dhulkii asaga dagaal iyo dhibaato iyo dhiidhi iyo mushkila ayagoon u gelin ayuu Ilahay si sahlan kusoo wareejiyey subxaanahu wa tacaala. Dhulkaasi waa kee? Ardaa dhulka Shaam buu ahaa baa layidhi. Dhulkaas Shaam ee yani maaragtay iyo Falastiin iyo Baytulmuqadas iyo dhulka asaga kulligii ayaa Ilaahay subxaana la barakeeyey oo Masjidul Aqsa baa ku yaallo, dhul qabow badan oo beero badan oo geedo badan oo nicmo badan ayuu ahaa oo midho badan buu ahaa. Dhulkaasaa lagu wadaa. Maya, dhulkan asaga ah waxaa lagu wadaa Masar baa lagu wadaa. Masar laftirkeedu webiga Niil baa baro, way barakaysan tahay, way dalag badan tahay, way nicmo badan tahay. Ilaahay barakeeyey bay Masartu laftirkeeda ahayd. Masar oo dhan baa ayaga gacanta loo geliyey, mashaariq iyo maqaarib kulligeed jamiica jihaatiha waa loo fasiray. Waxaa kaloo loo fasiray mashaariq alardida in lagu fasiro ardu Shaam, wa maqaaribahana lagu fasiro Masar. Labada dhul, laba dhul la barakeeyey wey. Waxaa kaloo loo fasiray dhulka adduunka oo dhan, ardadii adduunka Ilaahay uu yani ma aragtay u abuuray oo dhan, macmuuradii oo dhan baa gacanta loo geliyey. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Daawuud kaana min bani Israa'iil, reer bani Israa'iil buu ka mid ahaa, waqad malaka alarda kullaha, dhulka dhanna wuu hantay oo mar buu adduunyada wada xukumay Nabiyullaahi Daawuud oo dhulkii oo dhan wey. Watamat kalimatu rabbika alxusna, watamad way dhammaystirantay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisa, kelimadii alxusnaa wanaagsanayd, calaa bani Israa'iil, reer bani Israa'iil bay ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkii ay sabteen, adkaysiga ay adkaysteen sababteed. Wadamarna waan baabi'inay oo waan halaagnay maa wixii kaana u ahaa yasnacu ku sameeyey Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu qowmkiisiiba, iyo maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacarishuuna kuwii kor yeela ama cariisheeya ee waabaha waxay ahaayeen. Tamad kelimatu rabbi, rabbigaa kelimadiisii wanaagsanayd reer bani Israa'iil way u dhammaystirantay, saasuu Ilahay subxana wataala waa ku xaqiiqowday, way ku dhawowday. Wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanumakkina lahum fi lardi wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma ma kaanuu yaxdaruun, minhum ma kaanuu yaxdaruun. Marka Ilahay sidaas yidhi subxaana wa tacaala, kuwii la istidcaafsan hayey, la dulaysan hayey, la isticmaalsan hayey, la adeegsan hayey, lagu shaqaysan hayey, la ciqaabahayey, yaan rabnaa buu Ilahay subxaana wa tacaala inaan gallad iyo nicmo intaan dhaxashiinno dhulkii ayaga aan ku wareejinno, Fircawn iyo ciidamadiisiina dembigoodii taagtoodii aan tuso. Sidii baa Ilaahay ka dhabeeyey oo waddankii baa lagu wareejiyey. Tamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iil bima sabaruu, way sabreen, way sabreenoo diintoodii bay ku adkaysteen markii ayada ahayd ay toos u haysteen, way sabreen oo ciqaabtii iyo cadaabkii iyo istidcaafkii dulaysigii ayay ku sabreen, shadaa'id badan oo kale ayay ku sabreen oo ku adkaysteen. Sabarkii markaa natiijadiisiba nicmadaa noqotay. Sabirkuna waa saa oo horta hore dhabadiisa ayaa khadhaan, marka dambana cidhibtiisu way macaantahay. Asabru awaluhu murun mudaaqatuhu, laakin cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Ilahay wuxuu wadamarnaa maa kaana yasnacu fircawnu wa qawmuh, waxaan tirtirnay oon baabi'inoon halaagnay, dhulka aan la sinnay Fircawn wuxuu samaynay. Maa kaana yasnacu fircawnu wa qowmuh, guryihii dheerdheeraa ee dabaqyada ah ayaan tirtirnay oo dhulka la sinno dubinay bu Ilahi subxana wa tacaala. Wamaa kaanuu yacrishuun, wixii ay kor yeelahayeen binayaashiis ay sii kor yeelahayeen, waa kuu lahaa yaa Hamaanu bni lii sarxan. Carishayntu marka waa wixii la rafcinaya aad loo kor yeelaya. Marka wamaa kaanuu yacrishuun may waa guryihii caadiga ah. Yasnacu fircoon waa cimaaraadkii iyo guryihii dheerdheeraa wey.
Yasnacu fircawn wa qowmuhu waa cimaaraadka, yacrisuuna waa guryihii caadiga ah. Maye, maa kaana yasnacu fircawn wa qowmuhu waa wixii dhismo ahaa oo dhan. Wamaa kaanuu yacrisuuna waa beerihii canabka iyo waxaas ahaaye cariishka iyo dallaalimaynta loo samaynhayay ee cariishka loo dhisahayey. Aduu mulkigoodii boqortooyadii oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baabi'iyey, qolyahanaana la dhaxashiiyey oo la milki siiyey. Wawarathnahaa bani Israa'iila, waa ku Ilahay reer bani Israa'iil baan dhaxaliiseen. Wajaawasnaa bibani Israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum qaaluu yaa Muusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha qaala inakum qawmun tajhaluun. Wajaawaznaa waan gudbinnay bani Israa'iila reer bani Israa'iil albaxra baddii baan gudbinnay. Faatow waxay ku imaadeen ay soo mareen calaa qawmin qowm, qoomkoo yackufuuna ku nag calaa asnaamin asnaam, asnaamtoo lahum ayagoo sugnaatay. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusa, Muusow ijcal yeel lanaa annaga ilaahan noo yeel kamaa lahum siduu ayaga ugu ahaaday aalihatun ilaahyo. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa innakum idinku qawmun baatihiin, qowmkoo tajhaluuna wax magarad ah, jaahiliin ah. Inna haaulaa'i kuwani mutabbarun kuwa halaagsamahayo baaba'ahayo wey maa hum fiihi waxay ku sugan yihiin, wa baatilun kuwuu burahayo wey maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal fala. Qaala wuxuu nabiyullaahi Muusa agayra allah, agayra allah cidaan Allah ahayn miyaan abqiikum idiin dalbayaa, abqiikum waxaan idiin dalbayaa hayrallaahi Ilaahay cidaan ahayn xaaluu yahay ilaahan maan idiin raadiyaa. Walxaal huwa Allah fadalakum uu idin fadilay uu idin bura siiyey cala alcaalamiina uunka uu idinka bura siiyey. Meherkaasaa joogtaan buu ku yidhi nabiyullaahi Muuse. Ilahay wuxuu yidhi waan soo gudbinay nabiyullaahi Muuse baddi bani Israa'iil, waxaan soo gudbinay iyo nabiyullaahi Muuse baddi lagu qarqiyo lagu reebay Fircawn iyo ciidamadiisa. Waa soo gudbeen, waa soo socdeen xaggaas iyo waxay u socdaan Ardushaam, Falastiin bay u socdaan. Waxay soo mareen qoom meel jooga oo waddan deegaana degan oo asnaam caabuday, iskana korkeeda innagoo ilaah ka dhiganayo caabuday ay soo mareen. Qoomkaa cidday ahaayeen noloma dirsanin, camaaliqadii inay ahayn waa la sheegay, qolo kaloo carab inay ahayn waa la sheegay, carab usuusheedii ah. Aduu qoomkanoo asnaam, weliba asnaamta waxay ka sameeyeen mufasiriintu say sheegahayaan lo bay sasawireen, markaasay caabudayaan suuradii lo'da ay qoreen, ay lo'da ka qoreen ayay caabudayaan. Marka meeshuu naqshadda waxa la caabudahayo ama cibaadada ku fiican oo lo yahay meesha laga sawirto shaydaanku qalbiga uu kaga riday meeshaasay ahayd. Maya, markii Masar la joogay yuu Fircoon ku laazimiyey lo'da in la caabudo, labada waa la sheegaa. Lo'daasoo suwar abqaar ayay caabudayeen, suwar abqaar calaa asnaami lahum. Waxay dhaheen Muusow, kuwan siday ilaahyo u leeyihiin ilaahyaan caabudno annagana noo samee. Wixii baa way istixsaansadeen, wax fiican oo qurux badan bay u arkeen oo daw ahoo jida inuu yahay ayay u arkeen. Saa dareed ilaahya aan caabudno noo samee ayay ku dheheen. Waaba ka daacado arbaab ay Rabbi barbar dhigaan oy caabudaan yaa la fiicnaatay oo qalbigoodu shaydaan ku ridayoo warkan waa asal. Maye, dad aqoon la iyo dad iimaan laa ku jiray waxun intay ilaah ka dhigtaan oy caabudaan, cibaadadiisa Ilaahay ugu dhowaadaan oo Ilaahay u dhoweeyey, habkaasay u fakireen. Ee insilaakh rububiyadii iyo uluuhiyadii dhan ay ka siibteen ma ahayn, labadaba waa loo fasiray. Nabiyullahi Muuse innakum qowmun tajhaluun, waxaasaad ku hadasheen jahli baa idiin geeyey. Dad aqoon leedihiin ood ogtihiin xaqa Ilaahay uu leeyahay ah inay cibaadada asaga loo gaar yeelo oo cid kaleba aan la barbar dhigin, saa umina hadasheen, jaahiliin baa tihiin. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi, waxay quruxsadeen ayuu u fulxumeeyey. Marka kuwa aan soo ma aragtaan waxay ku sugan yihiin oo dhan waa baaba, waa la halaagaya, ciqaabta iyo cadhada Ilaahay naar ayay ku dambaynayaan. Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, jahannamay ku wada baabi'i doonaan, qoryaha naartay wada noqon doodaan ayaga ilaahyadooda. Cibaadadii ay kuwan u hayeenna waa baatil, wa baatilu maa kaanuu yacmaluuna min cibaadatii. Ilaahyadaa cibaadadii ay caabudi jireen wixii ka imaadayna baatil waa buraya. Lain ashragta layaxbatanna camalu. Markaasuu haddana la hadlo wuxuu yidhi agayr allaahi abqiikum ilaahan, abqiikum ilaahan hayr allah ayuu asalku ahaa, carabiyada asalkeeda saas ahayd. Marka Abqiikum ilaahan, ilaahu hayr Allah, aan Allah ahayn. Markaasaa nactigii baa la hormariyey. Wanactu nakirati idaa taqadama ucriba xaalan. Hayr Allah, ilaahay cid aan ahayn xaaluu yahay, miyaan abqiikum idiin raadiyaa ilaahan, ilaahnimo miyaan idinku raadiya? Cidaan Allah ahayn baad inaad caabudaan oo daba fadhiisataan oo cibaado siisaan yaan idiin raadiya. Wahuwa fadalakum cala alcaalamiin, wuxuu Ilaahay u idin fadilay uunka dhan, caalamiin zamaanikum Ilahay idinku fadilay. Maya nicam Ilaahay u idin siiyey aad ku fadilan tihiinoo cid kale Ilahay uusan siinin subxaana wa tacala. Nimcooyin badan baa loogu nicmeeyey. Wadkur, ka sheekeynaya allow, id waqti anjaynaakum. Wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iil, id waqti yackufuuna iyo yackifuuna waa la aqriyay, yacrushuuna iyo yacrishuunana waa la aqriyay, labadaba waana isku macnuhu. Hadda ereyga ku dhawaaqan baa isbedelahay mooyaane macnuhu isma bedelay. Wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iil, id waqti anjaynaakum, aan idin badbaadinay, min aali fircawna, Fircawn iyo dadkiisa aan idinka badbaadinay, yasumuunakum, xaalay idinku mayracahayeen, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun, yuqatiluuna, xaalay dilayeen, abnaa'akum, wiilashiinna, wayastaxyuuna, ay reebanayeen, nisaa'akum, haweenkiinnana ay baaqi yeelayeen. Wa fii daalikum, injahaas waxaa ku sugan, badbaadintaas waxaa ku sugan, balaaun, nicmayn, nicmadu min rabbikum wey, balahu cadiimun, nicmahu min rabbikum, rabbigiin xaggii ka ahaaday, balahu cadiimun weyn baa Ilahi subxaana wa tacaala ka sheekeeya. Ilahi subxana wa tacala id anjaynaakum, waqtigaan idin badbaadin, id anjaakumna waa la aqriyay meeshan iyada, waqti aan idin badbaadinayo Fircawn iyo ciidamadiisii iyo dadkii asaga ciidamadiisaha aan idinka badbaadinay. Waxay yasumuunakum, idin dhadhansiinhayeen ama idinku mayracahayeen, min saamal maashiyata laga keenay baan idin Suuratulbaqara ku soo sheegay. Cadaabka u xun ayay idin dhadhansiinhayeen oo idinku mayracahayeen, idinku daajinayeen, idinku celcelinayeen. Cadaabka waxaa ka mid ah foolxumada badnaa inay wiilashiina layn jireen, haweenkiinana baaqi yeeli jireen oo adeegsan jireen. Fii daalikum, qatligaas, dilkaas lidin laynhayay, waxaa ku sugan balaaun, balaayo iyo musiibo, min rabbikum, rabbi xaggii idinkaga timid. Ilahay baa moorta idiin geliyay ayaga, cadiimun oo weyn waa loo fasiray. Wa fii daalikum, badbaadintaas lidin badbaadiyey, waxaa ku sugan balaaun, nicmayn. Balaha nicmada waa loo isticmaalaa, musiibadana waa loo isticmaalaa. Abla balaa'an xasanan baa la yidhahdaa. Min asmaa il addaad bay ka mid taho, erayada carbeed ee laba macno isulido labadaba loo adeegsanhayo ayay ka mid tahay, sida mafaasidoo kale. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan waatmamnaha bicashrin fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Wawaacadnaa, waa u yabohnay, Muusa, Muuse, 30, 30, leylatan oo min leylatin, habeen, wa atmamnaahaa, 30kii waxaan ku dhammaystirnay, bicashrin, 10, fatama miiqaatu rabbihi, rabbigii la ballankiisii wuxuu ku dhammaystirmay, 40, 40, leylatan min leylatin oo habeen. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkii Haaruuna wuxuu yidhi: ukhlufnii, igu sin, fii qowmii, qowmkayga igu sin, wa aslix, xaaladda hagaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah waddadooda ha raacin buu ku yidhi. Oo Ilahay Muuse waxaan ugu yabohnay buu Ilahay subxana wa tacaala 30 habeen, 10na waa ku dhammaystirnay, waa ugu dhammaystirnay, 10na waa ugu dhammaystirnay. Marka la ballankii Rabbi uu la ballansanaa iyo la kulankiisii 40 habeen ayuu ku dhammaystirmay. Nabiyullaahi Muusa qolada Bani Israa'iilka uu ka mid ahaa ayuu wuxuu u yaboohi jiray oo dhihi jiray: haddii Ilaahay Fircoon iyo ciidamadiisa bi'iyo halaago, Ilaahay wuu halaagi doonaaye, Rabbi wuxuu idiin yaboohay oo ani ii ballan qaaday kitaab inuu isiin doono, kitaabkaasaan idiin keeni doonaa, kitaabkaasaa xugun oo dhan iyo wanaag oo dhan ku dhammaystiran yahay. Wax laala waxaad samaynaysaan oo inaad la imaataan ay tahay, wax laala waxaad dhaafaysaan oo idinka reebtoon, kitaabkaasaa Ilahay ku dhammaystiray. Kitaabka marka Ilahay nala siiyo nicmadii diinta iyo tii adduunyada waa noo dhammaystiray, saasuu dhihi jiray. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay Fircoon, markii la bi'iyey, yaa Nabiyullaahi Muusa la yidhi: Jabala Tuur aad, Jabala Tuur, meesha ayada aad, halka ayada ah ayaa kitaabka lagugu siinayaaye halkaa qabo. Waa kii 70-ka nin ee xulka ka xushay reer Bani Israa'iil buu ka xushay. Soonna wuu bilaabay oo Isagoo khalwada ku jiro soonka Ilaahay ugu dhowaanaya yaa kitaabka in la siiyo uu rabay. 30 beri markuu soonkii marinayo oo 30 beri u dhammaatay, horena talagelkiisu muxuu ahaa? Hal bila inuu soomo, hal bila bisha Dulqacda ayuu soomay. Markay bisha u dhammaatay ayuu maalin maalmaha ka mid a cadayday baa layidhi. Intuu afkiisa xoogaa khuluf sheer yar ka helay ayuu cadayday Nabiyullaahi Muuse. Markuu cadayday, malaa'igta waxay tidhi: carafta afkaada oo miski ka caraf badan ayaan helaynay, hadda waad iska fasaadiso caraftii, caday baad ku bi'isay. Ilaahayna wuxuu u waxyooday 10-kii Dilxija soonkeeda inuu raacayo oo uu ku daro. Ilahay u waxyooday Nabiyullaahi Muuse 10-kii Dilxija markay u dhammaatay, markaas weeye marka kitaabka la siinayo. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Maalintii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u badbaadiyey, Fircoon u halaagayna, Caashuraa bisha Muxaram 10-keeday ahaydoo wuu soomay, wuu soomay Nabiyullaahi Muusa shukran lilahi tacaala. Nabigeena waa kii amray ummaddiisa in ay soomaan. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla. Marka markuu halka aadayay oo asafwa almukhtaara min qowmi, dad door oo fiican uu qoomkiisa ka xulanayay, ayuu wuxuu ku yidhi Haaruun walaalkii oo nabi Ilahay isaga Ilaahay ku xoojiyey ah: ukhlufnii fii qowmi, ha igu siisin qowmkayga reer Banu Israa'iil, halkan la joog, wa aslix, ku xumbaar daacada Ilaah, wixii salaax oo dhan amar, khayrka u horseed, ku sii dadaal, u xisaanfal, u jilcanow, u dhimri, u dulqaado, wanaag kula dhaqan, islax kula dhaqan. Wa aslix, hagaaji oo daacada Ilahay ku tirtirsii. Wa aslix, hagaaji oo dhimrin iyo jilcanaan iyo ixsaan kula dhaqan. Walaa tattabic sabiila almufsidiin, kuwa mufsidiinta ah ee diinta bi'inhaya ee Ilaahay caasinaya ha ku dayna, kuwa ayaga ka bari noqo, iska jir kuwa ayaga ha raaci. Intaasuu kula dardaarmay. Wasala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Wallahu subxana wa taala.